Magaalada Kassel, sidaa la socotaan, waxaa ka furan markaskii ugu horreeyey ama masaajidkii ugu horreeyey ee Jarmal laga dhiso ee Soomaali ay maamusho. Waa 2001dii ilaa hadda. Masaajidka wuxuu qabtaa arrimo fara badan, ay ka mid tahay in masaajidkii dadka wax lagu baro noocyadiisa kala duwan, arday yar yara, kuwo dhexdhexaada, dumarka oo ayaga Sabtidii Axadda wax la baro, weliba macallimiin gabdhaha oo free wax ugu dhiga. Hadda diiwaangelina u socota, gabdhihii u dhigi jiraa ka mashquulay. Waxaa masaajidka lagu qabtaa bisha Ramadaan oo kale in lagu wada afuro. Masaajidka wuxuu qayb weyn ka qaataa in dhallinyaradu isku guuriyo. Masaajidka aan degannahay waxyaabaha uu qabtay Jarmalka oo dhan, sida magaaladan aad degantihiin Gießen oo kale, haddii qof muslima oo Soomaaliya uu ku dhinto meel lana garan waayo qof markaas sheegata, sida aad waddanka la socotaan waa laba xaaladood: ama in qubuurihii gaalada lagu duugo ama in la gubo. Marka sanadkii 2014-ka waxaan xasuustaa oday, Allah u naxariisto, ee waddanka ku cusbaa lagu duugay qubuurihii gaalada, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaga dhigay masaajidka uu ugu soo gurmaday qubuurihii gaalada laga saaray. Kolleyba in badan inaad ogtihiin aan filayaa. Sidoo kale Thüringen ama Erfurt magaalada waxaa ku dhintay nin Soomaaliya, Allah u naxariisto. Dowladda inay tiri waan gubaynaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga sabab kaga dhigay ninkii qubuuraha muslimiinta lagu duugay. 2 bil ka hor waxaa jiray Hannover wiil Soomaali oo asagana xabsiga ku dhex dhintay, ilaa hadda qadiyadiisa laisku haysto in la dilay iyo in kale, ay gaalada dhaheen marka waan gubaynaa, ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaga dhigay. Isbitaalada dadka ku dhinta ayagana isla magaalada Kassel oo kale. Marka arrimaha ay qabtaan waa arrimo fara badan. Maanta waxay idinkaga baahan yihiin waxay tahay, maadaama ay meel kiraa ay degan yihiin, in aad caawisaan. Idinkama rabno inaad yaboohdaan oo hadda lacag yabooha laydinka qaado, yaani taas loo malayn, laakiin waxaan rabnaa in laydin qaybiyo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadda inagu simo, waxaan idin qaybinaynaa bangiga masaajidka uu leeyahay akoonka, inaad bishii aad noo soo dirtaan 20 yuuro, aad nagu caawisaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." 20-kaaga yuuro insha Allahu tacaala wuxuu sababi doonaa in masaajidka hadda waa lagu tukadaa, in dadkaa tukada aad ajar ka hesho haddii Ilaahay idmo. 30-ka maalmood ee Ramadaanka masaajidka waa lagu wada afuraa. Qaar ka mida reer Kassel, weliba masaajidka joogi jiray ee dadka khidmaaya ka mid ah, maanta meesha fadhiya, ayagaa sheegi kara oo markhaati kici kara in 30-kaa beri afurkooda, dadkaas soomanaa afurkooda, inaad ajirka wax ka hesho. In maalmaha ciidda waxyaabaha aan qabano in aad idinka aad ajarkaa wax ka heshaan. Sheekh Mustafa insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa, laakiin waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa, idinkoo la socda, in masaajidda waddankan aysan caawinin dowladda, inaysan waxba siinin hay'ada, aysan waxba siinin, ay ku furan tahay 10-ka eeroon aniga bixiyey iyo 10-ka yuuro adi lagaa rabo inaad bixiso, ama 20 20-ka aan bixino. Marka inaad nagu kaalmaysaan. Haddeertaanna bisha sidaa la socotaan Frankfurt waxaa lagu qabtaa mu'tamar. Sanadkan waa tii Sheekh Mustafe iyo Sheekh Abu Talxa iyo ay joogeen iyo Doctor Sheekh Suldaan Gasle. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka rajaynaynaa, aan tallaabana u qaadnay haddaan nahay reer Kassel, in dhul ay Soomaalidu leedahay ay gadato. Weli heshiiskii aa noo socda. Sidaan rabnay bishaan inaan gadanay ahayd, way noo suuroobi weysay, laakiin dadaalkii aan ku jirnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa si naxariis leh mar kale in aad 20 20 bishii Dauervertrag aad nagu taageertaan, si aan dacwada iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan isugu wada kaalmaysano, in Ilaahay subxaana wa tacaala annagana sabab inooga dhigo, annaga iyo ubadka aan ka tegi doonno, in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan iyo aakhiraba in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu xifdiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in camalkeenu ikhlaas ka dhigo. Sheekh Mustafa aan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Bismillah. Kolleyba haddaan kelmad kooban ka idhaahdo masaajidan Soomaaliya markaad joogteen, yaa masaajid wax ka dhisay? Bal gacanta taag. Soomaaliya markaad joogteen, yaa masaajid wax ka dhisay? Kow, laba, saddex, afar, shan. Soomaaliya waxaa dhici jirtay xaajiyadii Ilaahay lacagta siiyey baa inta badan masaajidda inoo dhisi jiray.
Innaguna waa ugu tukan jirnay uun, socankaa maaha? Xaaji Cali iyo Xaaji Fulaan iyo xujaaj baa dhisan jirtay masaajidda, waa ugu tukan jirnay. Halkanaynu nimi waa dhul gaaleed, xaajiyadii ma joogaan, cid kaloo wax inoo qabanaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan uun hadday salaad noqoto iyo hadday cibaado kale noqoto iyo hadday wax walba noqotoba, waxaynu u baahannahay inta yare jeebkeenna ku jirta un inaynu ka dhisanno. Waa la wada ogsoon yahay inaan dadku dad lacag badani soo gasho aanu waddannadan deganayn. Waa qof ama shaqo yar qaata ama caydh yar qaata ama wax lamida soo galaan, wax buuran maaha. Laakiin haddaynu urursanaanno oo isku darno, waxaa laga yaabaa maanta in 200 qof, 300 qof hor fadhido. 300 qof oo min 20 bishii bixiya waa almost 6000. 6000 waxbay qaban karaan. Marka adigana 20 inaanay waxba ku yeelin baa laga yaabaa, inaad dareemin xataa haddaad automatically bangiga u saxeexdid inuu bishu markay soo dhacdaba accountka ka gooyo, inaad xataa dareemin baa laga yaabaa labaatankaas uu bangigu goostay ee account islaamiya kuugu dhacay. Aakhirana dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aakhirana waxaa nebigu tilmaamay qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, walow haba yaraadee, meel shimbiribaad dhigatana ha leekaade baa la yidhi, in Ilaahay beytsna jannada uga dhisayo. Marka dee guryaha aakhira inaynu dhisnaa waa u baahanay. Mala dadku iminka guryaha adduununbuu ka hadlaa sidii loo dhisi lahaaye.